Hadduu yaaci waayo, waxa ku dhacaya ku dhacaya waad ogtihiin midib ku
Sharciga hadduu raaci waayo, maxaa ku dhacaya?
Sharciga hadduu raaci waayo, dadka majority-da uu raaci waayo, uu dhahaa jufa hebel baa halkaas kale loo dhawaaqo. Leerka loo dumiyo meesha way this Ethiopia ma aha Soomaaliya.
Sharcigu muxuu ka qabaa in xadka Etoobiya dad Soomaaliyeed ay soo galaan oo kalon Etoobiya u dhalay?
Ethiopian maaha, Ethiopian maaha, dadkan Ethiopian maaha. Ma dagaalka mayna ku jirin.
Waayo, soo koob, soo koob, soo dhigtay inaad.
Isaaqu deegaanka mayna u halgamin. Dagaalkii waxa weeye meesha ka socday dagaalka mayna gelin. Dagaalkana qayb kama ahayn. Marka hadda waxa la isku hayo inagoo og si kale oo eega dashu shay seegashaya ummadda Soomaaliya, dadka Soomaaliya khatar juqraafi ba ku jira yes.
Meeshii qaylo badata haddaan silig ku xidhnaba ka
Ukaad, ukaad. Marka anigu
Waay. Waayo inaad
waxaan kusoo kufinaya, intaasaan kusoo kufinaya kaadi, hal daqiiqaadi. Waxaan kusoo kufinayaa muneo dalkan waxa weeye de annagu istiraatiijiyadda Soomaalinimada waan difaacnaa. Ciisan waxaanu ku dhimanaynay gobolka City, hal tuulo gobolka City kama degin ama Daaroodba kama degana, iska daa ogaadana, Daarood xitaa kama degana gobolka City, inkastoo ninkii Cabdilaahi uu bixiyey anagu dib noogu soo laabanaysa arrinta. Si kasta ay ahaataba waxaanu ku dhimanaynay boqolaal wiil ogaadana ku dhintay. Waxaanu difaacaynay dee juqraafiga Soomaaliga, wax loo yaqaano dee dhulka annaka waxa naga dhexeeyaan difaacayna. Dee wiilka ogaadana wiilka Ciise waxba ma dhexeeyaan. Ciisena waa ogyahay, annaga waan ogahay. Waxaanu ku dhimanayna halkaa gabdhaha Ciise biyahana daba waday nagu taageersanaa. Laakiin markay Soomaalida dhexdeeda timaado, dee dhulkan arbow iskaga fogaada bahashan shidaalka colaa halkan la marinayaa, yayna bahashan la tegin, yayna bahashan la tegin, way ka digaya yayna la tegin bahashan.
War hadda Horta waxaan kuu sheegayaa, horta sheekadu sidan aad moodeen maaha. Sheekadii waxay taagan tahay Ogaadeen ma taagne iyo Arabe, waxay taagan tahay Dir iyo Daarood bay taagan tahay. Dirkii deganaa Etoobiyaaba hadda waxay wadaan ma qorshe ah kilarka lixaad iyo wax noocaas ah. Dhegeysta.
Ciidankii gurmadkiina waa diyaarinay 200,000 oo makalaakiyaaya oo wada jaarsadoona iyo arabna si toosaan ugu hulnana annagu marmarsiyaaba raadinana waa nasanna walaal. Ciidankii gurmadkiina waa diyaarinay 200,000 oo makalaakiyaaya oo wada jaarsadoona. Kolley Ayuub baa nagu jira, arabkuna waa nala degan yahay, waa nala joogaa. Hawshu dee dir baan nahay, wayna soo gaadhay inaad saaka aroor horeba xalay baanu kasii hadalna. Xafiiska wasiir wasaarahana waan u gudbinay. Bariga Etoobiya inaan meeshan ka dhignaan rabnaa oo dagaalkan Ilaahay baaba noo soo diray oo annagu aad baaban ugu faraxnay. Waxa weeye inaan Ogaadeenka meesha ka saarnaan rabnaa oon wixii Ogaadeen iyo la odhan jiray 65-ka kilomitir ahayd ku shubno Jigjigana qof Isaaqa, ila Isaaq baa majority ka ah bariga Etoobiya. Markaa sidaa weeye qorshaha la wado, maamul gaar ah noqonanaa jinacsan halkaa iyo Xarshin ilaa Awaara isku xidhan. Wixii ciidan iyo nagu soo hagaagaya lacag iyo wax walba iyo xasuuqna diyaar baan u nahay. Nafar Ogaadeenina Etoobiya gali maayo. 35 milyan baa jaarsada Oroma oo luuqadda Oromada ku hadasha, kuwaana waan u gudbinanaa. Ragga nala xasuuqa ee Jigjiga duleedkeeda aanu ku awdno wey, si toosaan inigu helanaa inaad ha dagaalkan aanu dee magaranaysaa nin xoogaalo madaxaan oo askariya. Waxay ku heshiiyeen Daaroodku meel kasto Etoobiya hadday joogaanna in Isaaqa la mashquuliyo, Somaliland hadday joogaanna in la mashquuliyo oo magaranaysaana dowladnimada Somaliland cambaar loo yeelo oo waa laynagu soo duulay. Duulimaad cad weeye annagii jaarsada iyo Isaaqaba. Annagina Oromaana laynaysaa leeyahay, innagiina saasaa laynagu soo duulay. Si kastay tahay haddana walaal isku kilal baan noqonaynaa. Garabkiina Ogaadeenka waa la dagaalanay, waa kaa aanu qabsanay inaad duleedkii Jigjigaan magaalo Makaniis la dhahaa ka samaynaa. Hadda waa duleedka Jigjiga weeye. Sidaasoo kale inaad noqotaan baan rabnaa inaad ha xasuuqi Jaamac Dubad baa u baaqday inaad wax kasta waan garanayaa. Samaroontii lafa Ciise lagu xasuuqa u baaqday, laakiin maanta waad wadheen inaad si wacan baad cagdheerta u wadheen. Wiilashannadii baa laa Qabridaar hadda Facebook ay leeyihin. Wiilashannada waa maxana ma nadanada baan garananaa annagu. Waxa weeye meesha macajabaadii Oramadaa soo gelinanaa inaad annagoo jaarsaa toos u soo galana bilaa camal baaba noqonaba. Daaroodkii aan laynanana Kenya iyo Puntland buu naga galay, dhulkiina waa ka wada qaadano, waa ka erina inaad barkadahaan ku gurno gubno. Wallah ay dhasho weeye, si toosa aynii taageeranaa. Waxa weeye haddana qolkii magaranaysaa madaxweynaha jaarsaan tagayaa, fariintiinaasaa usii gudbinayaa. Ilaa xuluf baana xulufo badheedha weeye oo qabyaaladaysan inaad Jaarsa Buuna Axmed iyo Isaaq Buuna Axmed Ogaadeenow hooyada asiilka ka wase haa.
War baashi waa adkaatay, baashi meel xun bay maraysaa, kilar lixaad bay maraysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Jaarsi waa madax waryaa.
Aragow, soo dhawow. Waayo aragow, bal waayo arag baa Waayo arag baa dhankaa Ethiopia jooge gololaalow isugu hayar.
Ethiopia. Cusmaanow.
Bal arrinkan fursad bay ka arkeenba qoladii dirkii arrinkan fursad bay ka arkeenba, ma garatay? Bal ku socda arrinkan, ku socda.
Cismaanow.
Lixaad Ku soco waayaaragow.
Sultan.
Ha, ogaadeenku
Haa, may maqlaysaa walaal?
Ha, markaa ogaadeenku marka bahashii Dir haddii loo fuulo.
Waad ku socon doontaa waayo aragow, waayo aragow adaa ku socday adeerow. Mee waayo aragow ku socday u daayadii dee u daa waayo arag
Waa ku siinaya inaad Waa ku siinaya.
Haa.
Marka waayo aragow, sideed u aragtaa Dir?
Cismaanow.
Dir iyo Daarood yaa badan?
Horta
Majority Dir beri buu degan yahay dee.
Cismaanow, horta dee
Galbeedkan waxa weeye.
Horta Cismaanow.
Wallaahi waa ogaadeenkii, wallaahi waa square bay ku jiraan. Ma ku soconaa?
Haa, horta Cismaanow, Dir iyo Daaro horta wax laisku miisaami kara maaha. Macnaha Isaaq iyo Dir, Isaaq iyo Daarood yaa badan ee taaba ahayd, laakiin Dir iyo Daarood haddana wax laisku miisaami karo ama laisku misaali karo ama wax wey tusaale laisugu soo qaadan kara maaha. Oromada ayay taajgareeyaan marka laga hadlayo tira ahaan iyo baaxad ahaan, marka laga hadlayo waa deegaanka Soomaalida ugu badan ama qabiilka Soomaalida. Niyow horta waad ogtahay oo caasimadda Xamar iyo caasimadda Hargeysa iyo caasimadda Jabuuti, saddexdaa caasimadda Soomaalidu leedahay. Marka laga imaado Kismaayo caasimadda afraad noqonaysa, saddexdaa caasimadood Dir baa degan. Saddex maamul baa ka kala sameeya dowladda waxa weye federaalka. Daaroodkani waa minority horta Soomaalida, laakiin saxa
Yow khadkayga khadkiis khadkaa ka xunta.
Iyo Isaaq hayaan markay biimaasha iyo malay maqlaa.
Waayo aragow, khadkaa kaa yar gogo'ay, ku soconaya. Bal arrinkan kilarka lixaad ee eeg dagaalkiiba qolaaba fursad u aragtay. Maxaad leedahay arrinkan qoladan doonaysa kilarka lixaad ee dagaalkiiba soo doonaya inay soo galaan? Bal arrimaha ku soco, waayo aragow.
Dee horta dee laba maamul bay noqonaysaa, horta laba maamul bay noqonaysaa maamulka Soomaali Galbeed. Soo ma maqlaysid, Ismaalow?
Waay. Sidee u noqonaysaa markaa?
Maamul buu xukumayaa iyo ogaadeen ka degan maamulka Soomaaliya, Soomaali Galbeed. Ina Dirtuna waxay xukumaysaa intay ka
Adkaate.
Hadday taasi dhici weydo, dowladda federaalka Itoobiya hala soo safato Ogaadeen iyo Daarood. Annaguna Masar baanu keenaynaa, Masar baanu ku duulinaynaa, dowladda Itoobiya afka u gelinaynaa, Daaroodna ul malena waan dooda qabanaa niyow. Xaqiiqatan intaasaan kuu sheegaya inaadan.
Warni inta qaad ka dharagteen baa Hargeysa waa ka soo leedahay sida ay waalan. Ma Etoobiyaad Masar u keeni kartaa, xuduudaheeda ku qabsan kartaa? Nin waa la yaaba nimanka Isaaq iyo aaqle xuma.
Warninaad Cabdifataax
Ikaan anaa kaa horeyn.
Waad salaamaya, waad salaamaya.
Anaa ka horeeye.
Warbood iska galaanaa nin absamay inaad arag.
Haye, waan kaa horeynayaa. Kelmadda taariikhda Etoobiya ka hadlaya, wax yar murkay gal.
Maya, aniga laftaydu Etoobiya waan aqaanaa, galniyo Etoobiya anaga.
Haye, anaa ku xiganiyo waayo aragga sug. Hadal bay socday, wada hadalkood ka dambeyn doontaa. Waxaad wareedhe hadda warmada dadka Soomaalidu Etoobiya ma yaqaanaan. Etoobiya wax weyn oo qaraxyaabay u yaqaanaan. Etoobiya qaraxya ma ahee, 5 milyan oo Tigray horta soo eriyatay. Laakiin taaba markaan ka baxno, Soomaalidan Dirka la yidhaahaa 77 mooyaane xilli kale lamay dagaalamin, xilli kale lamay dagaalamin. Dirku nimanka la yidhaaho haddeerta nin baa been idinku akhriyaa dhegaysanayseen. Wuxuu idin yidhi ONLF haddaanu nahay waxaanu u soo halgannay Etoobiya. Dee say ugu soo halgameen Itoobiyaba hal qof oo ONLF way ka safeeyeen. Cabdi Iley baa lacag la siiyo, wax allaale wixii ONLF joogtay wuu dilay, waxna qurbahay aadeen. Bal beenta Ilaah baan idinku dhaarshee, dadka Soomaalida dhagaal loogu hal qof oo ONLF Cabdi Iley kagama tegin, wuu dilay dhammaantood. Waxna wuu dilay, waxna waxa weeye qurbahay u dhoofeen. Wallaahi bay ka to, bilaahi bay ka Cabdi Iley markii la xidhayay dhulka Etoobiya hal qof oo NLF ma joogin, way dhinteen ba, aakhire aadin. Waxna waxa weeye waa
Hadda ma Arab baad rabtaa marka inaad aakhira u wada dirtid?
Dhegeyso haddaba, Tigreegii baa laayay. Haddaba nimanka waxaad ii sheegayaa meeshan Etoobiya la yidhaaho, meeshan Etoobiya la yidhaaho, Dirku boqolkiiba maxaanku dhahaa dhulka Soomaalida 85% bay degan yihiin. Nimankan Ogaadeenka la yidhaahaa waxay degan yihiin 15% bay degan yihiin. Se laakiin nimankan Ogaadeenka la yidhaahay systemka Etoobiya ma geli karaan, waa laga ilaaliyaa, ma geli karaan. Hadda xisbigan dowlad deegaanka Dhammaantood madaxda sare, guddoomiyaha hadday noqoto, guddoomiye ku-xigeenka hadday noqoto, kabineetka xisbiga hadday noqoto, hal qof oo Ogaadeen kuma jiro. Xaaraan bay ka tahy. Ninkan Ogaadeenka ah Dirkaa keensada meesha. Hata bahasha inaa fahantaa faaf, wallaahi Dirkaa keena iyo bilaahi talaahi ma keeno qof maba joogaanba Ogaadeenku golaa dhexe kuma jiraan. Bal xisbi noo fura bay leeyihin kuwan ONLF baa intay kusoo noqday Etoobiya leeyihin xisbi ha naloo furo, xisbi aan samaysano. Waxaa la yidhi xisbigan ma ee Dirka kusoo biira, xisbiga Dir baa leh. Waxaan yow dadku ma yaqaanaan moogta Etoobiya aqoon uma leh. Nimankan Ogaadeenka la yidhaahay waa dad meesha lagu ilaaliyo. Waa ninkan hadda meesha la keenay, waa waxaa loogu talagalay ciidankan. Haddaba su-aal baa imanaysa: ciidanka Liyu Booliska maxaa Ogaadeen loogu badiyey? Waxaa loogu badiyey ma in ay ONLF isla qabiilkooda la dagaalamaan, inay Ogaadeen laayaan baa loogu talagalay. Looguma talagelin inay Dir ku duulaan, inay reer Somaliland ku duulaan, inay Samaroon laayaan, inay Ciise laayaan, inay cid kale laayaan looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay ninka reer Cabdilaahi ciidanka isla reer Cabdilaahi inuu dilo. Wuuna dilay, walaashiibu soo dilay, inaabtidiibu dilay, aabihiibu dilay, midba aabihii dilay, midbaa inaabtidii kufsaday, midbaa saasaa loogu talagalay. Ma garatay? Ma ku dhaco nin Diri inuu walaashii kufsado. Nin Isaaqi intuu ciidan laga soo dhigo oo Liyu Boolis laga soo dhigo, kama suurtagala inuu walaashii uu dilo ama inaabtidii uu dilo ama reerkooda uu dhaco. Waxaas wax suurtagala ma. Waxaa ka suurtagalaysaa oo keliya Ogaadeenka, yaan laydin waalin. Marka ciidanka sababta loogu badiyey waa Ogaadeenkan in lagu laayo. Hadda waxaanay meesha u joogaan Ogaadeenka waa in lagu laayo. Waxaana waa siyaasad direed wey. Okay, haddaba waxaa ka imanaysa nimankan hadday misused ku sameeyeen ciidankii, maraa dadkii kale la deganaa la laayeen, laba mid bay noqonaysaa. Ciidankan in maadaama Ogaadeenkii maanta sidhinka haystaan in la kala diro oo la yidhaha guryihiina aada oo loo fikirayaa saacadda, iyo in kililka shanaad ba aan kala qaybno oo laba qowmiyadood ka dhigno, qowmiyadda Dirkuna kilil yeelato. Waayo hadda innaga Dirka haddaan nahay, wax allaala waxa custom Etoobiya wax uga soo galaan ila Ogaadeenku cidlay degan yihin. Qoraxay hadda ma custom ba? Shilaabo ma custom ba? Fiiq ma custom ba? Waxaanay degan yihin Qabri Dahare ma custom ba?
Annaga lafteeda waa
Etoobiya oo dhan waxaasoo dhan ba waxaa ka qiimo badan Aarta Sheikh iyo Wajaalo, wallahi.
Maya, customka.
Dhegeyso, waa kaaga baxayaa. Etoobiya wax dhaqaale oo dhulkooda ka soo galaa ma jira. Waa dad geel jira ah oo geel la jooga oo qaaqaawan wey. Koob shaha Etoobiya kama soo galaan dhulka. Okay, dhulka Ogaadeenka koob shaha Etoobiya kama soo baxo. Koob shaha waxay Etoobiyaanku Oromada, cashuurta Oromada laga qaado ayaa dib Ogaadeenka loogu diraa. Laakiin ninka Isaaqa innaga, laakiin qaladkanu gallay waxa weeye, haddii Samaroon iyo Isaaqa aan nahay, waxay ahayd kastamadan meesheena ku yaalla Aw Bare meesha la yidhaaho dhammaantood in gacanta Isaaq la geliyaabay ahayd iyo Samaroonta in la geliyaabay ahayd. Ma ahayn yani halkaasaynu ku qaldannay.
Customku laakiin wuu iska soconayaa ilaa Uu baahan yahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, meeshan annagu waxaan samaynaynaa laba mid baan samaynaynaa: awood qaybsi buura ah inaan meesha ka helno oo maxaan ku dhahay 50% ciidanka Liyu Booliska lagu sheegayna shaqadiisiibuu soo qabsaday, walaaladiibuu dilay, inaabtidiibuu kufsaday, walaashii kufsaday, hooyadiibuu dilay. Soomaad garan? Hooyadiibu wallaahi soo dilay, mid aan hooyadii dilin iyo walaashii.
Haddana aduu shaqa kaa qabanaya haddaad buuqa.
Dhegeyso, marka nimankaas nimankaa shaqadoodii way guteen. In ma garanaysaa nimankaa aynu innagaa meesha power ku leh, xisbigiina innagaa haysana, inaynu meesha waxa weeye ma garanaysaa aynu u fikra wey. Waa ka baxay.
Niyo dhegeysta, oo horta intaa qaad ka dharagtaana Hargeysa waa waawaa kasoo tidhaahaan, waxba idinma kordhinaysa Isaaqow. Deegaanka qabiilada degan baad kamid tihiin, deegaan ahaana waa laydinkaga badan yahay beesha Isaaq markii la dhaho. Xildhibaanadiina waad heshaan, 13 xildhibaan baad ku leedihin. Xildhibaanada deegaanka 142 xildhibaan waa beesha Kuumadaynaadeen. Awoodda deegaankana anaa gacanta ku haya, haddii ay military tahay iyo hadday dhaqaala tahayba. $4-5 billion weeye budgetka deegaanka Soomaalidu. Qabiilada kale ee Direed ee deegaanka Soomaalida deganna, sida Gadabuursiga iyo Ciise, awood qaybsigoodana way helaan, xilalkoodana way haystaan, deegaamadoodana iyagoo ummadooda Soomaaliyeed.